Waxa nala siiyo waxaa ka sii xoog badan waxa aanu baranno ee annagu aanu dabeetana isticmaali karno.
Siis jos annatte meille jotain, se mitä on annettu, se on annettu ja se ei se ehkä se on vaan sitä varten annettu johonkin asioihin. Mutta jos opetatte meidät, se tämä opetus meille jää meille ja me voidaan sitten käyttää jatkuvasti ja se voi periä myös meidän jälkeläiset.
Dadkan waa dad ay ka go'an tahay Somaliland in ay wax qabsadaan oo ay gacmahooda biyaha kaga dhergaan. Sababtuna ay tahay idinkuba mar baa soo marteen stagekan aanu maraynaa annagu maantana halkaad gaarsiisantiin waad aragtaan. Taas ayaanu tallaabada aanu ku dadaalayna ay tahay. Idinka waxyaabaha aanu idinka baahnay ugu muhiimsan waa inaanu wax idinka baranno.
Mä tiedän, että te olette jossain vaiheessa, olette samassa tasossa, mitä me ollaan nyt tällä hetkellä. Mutta te olette ylittäneet kaikki nämä, mitä tämä tie, joka meidän pitäisi mennä. Te olette jo menneet sitä tie. Ja se on erittäin tärkeää meille. Erittäin tärkeää meille, miten me voidaan sitten oppia nopeasti ja käyttää teidän siihen, mitä olette aikaisemmin tehneet, mitä nyt on menossa, mitä me voidaan tehdä täällä ja oppia, oppiminen jää.
Dowladda sare waad aragteen, anugu governorkii regionkan Awdal Region baana. Waxaanu ku talagal leenahay qorshe ah 3da sannadood ee soo socda oo la yidhaaho Awdal Regional Development Plan, oo hay'ad kasta iyo qeyb kasta ay qorshihii iyo sawirkii aanu ka doonaynay 3 sannadood soo socda, after 3 years, imageka ay yeelanayso Awdal ayaanu samaysano.
Te olette nähneet meidän hallinto tai isot pomot tuolla isossa sehän linnassa. Ja minä olen tällä hetkellä vastaan vaan tässä alueella. Ja meillä on suunnittelu, 3 vuoden suunnittelu. Tässä kirjassa olemme laittaneet kaikki, mitä me olemme suunnitelleet 3 vuodessa. Ja myös kaikki organisaatiot, jotka ovat täällä, ovat sitoutuneet siihen suunnitelmaan, mitä ne voivat siis suunnitelmaan laittaa. Ja suunnitelma, jossa meidän pitäisi toteuttaa tulevissa 3 vuodessa.
Marka idinka si gaara haddaad mayorkii caasimadii labaad ee Finland tahay, governor of five constituencyna aad tahay, barasaabkoodii, waxaanu idinkaa baahannahay mathal sidii aanu wax idinka baran lahayn inaad invitations oo kale, mathal mayorska, golaha degaanka, si ay wax idinka bartaan oo waxaa sawirkaasi uu noogu suuro galo inaanu u gaari karno ayaanu idinka baahannahay inaad gacan nagu siisaan oo wax nagu bartaan.
Sitä kutsukaa meidät meijerit, kaupunginjohtajat ja jotkut virkamiehet, tulla teille esimerkiksi. Ja sinun aluehallituksiin, että ne voivat sitten levittyä sinne katsomaan ja oppia sitten, mitä te toimitte.
Annagu caalamka waxaanu baraynaa habka gunta looga soo istaaro nabadda ayaanu naqaan.
Me voidaan opettaa maailmalle, mitä se voi rauha tehdä, rauhan juuri tuossa. Tämä on meidän osaamista tällä hetkellä, viimeinen 20 vuotta.
Joo, ja se onkin maailma, me ollaan havaittukin se täällä todella hyvin, että rauha ja yhteenkuuluvaisuus, se on niin kuin sisäistetty tässä koko hommassa.
Waanu iminkaba waanu dareennay buu yidhi in macnaha nabadda iyo isku duubnaanta iyo wax wada qabsigu ay yihiin wax 20kan sannadood halkan idin soo gaadhsiiyey ee idinka duway walaalihiina kale.
Ja ensimmäinen tehtävä onkin Pohjoismaat ja muut saada tämä tunnustaminen aikaiseksi, että se lähtee menemään, koska siitä riippuu nimenomaan kaikki investoinnit, mitä tänne tulee, miten rahaa tänne saadaan.
Waxaan mar kale ku celinayaa xorriyaddu, xorriyad la'aantu waata idinka hortaagan in laydin maalgeliyo.
Taasina waa mid aan annaga ku khasbannahay imika inaanu doonno, annagu aanu doonno, aanu bilowno sidii aad u heli lahaydeen, waayo waan aragnay inaad nabadii samaysateen iyo dimuqraadiyadiiba samaysateen. Marka waxaa u baahan tihiin oo keliya waxa in dhaqaalihii iyo xorriyadiina aad heshaan. Taana annagu diyaar baanu idinla nahay, waanu idinla doonaynaa in intaa ilaa halkiina la gaadho.
Joo, ja ensimmäinen tehtävä on todella saada viesti vietyä, että Somalimaa ja Somalia ei ole sama asia.
Arrinka koowaad ee noo yaalla waxa uu yahay in la kala barto Soomaaliya iyo Somaliland oo ay dadku isku khaldaan.
Ja sitä viestiä me viedään ja kahtena iltana jo Facebookissa on mennyt ympäri tuttaville.
Labadii maalmood ee aan halkan joogay ayaan already Facebookayga geliyey, buu yidhi, in Soomaaliya iyo Somaliland aanay isku mid ahayn, oo iminka kumanaa qof oo asxaabtayda ah ayaa already yaqaana, buu yidhi, in Somaliland aanay ahayn Soomaaliya.
Ja todella mielenkiinnolla kyllä varmaan löydetty semmoinen, että täältä lähtee mayorit Suomeen ja niin poispäin. Varmaan me mielellään vastaanotetaan ja näytetään, miten tehdä, että samoin kuin kuvernöörit. Meillä on hieman erilainen tämä kuinka järjestelmä, mutta kysyisin, että miten tämä rahajako, verotus täällä on mennyt siis valtion ja kunnan, kuinka paljon veroja jää kunnalle?
Wuxuu maayarka soo bilaabay, wuxuu yidhi waxa systemka aynu u dhisanay wuu kala yaro duwan yahay innaga iyo idinka marka arrinku uu yahay magaalooyinka iyo gobollada. Marka dhibaato naguma aha, waanu idin casuumi, mayraduna inay wax naga bartaan waanu ogolahay oo ay noo yimaadaan. Laakiin systemkeenu wuu kala yaro duwan yahay oo macnaha xagga barasaabyada waynu ku yaro kala duwannahay. System gaar oo ayay barasaabyada iyadu leeyihiin oo ka duwan kan, oo macnaha tusaale ahaan guddi bay leeyihiin, guddida dabeedna sii xukumaa barasaabku sii xukumaa. Marka systemka waan ka kala yaro duwanay, buu yidhi. Su-aal baan idin weydiinayaa, wuxuu cashuurta idin soo gasha sidee bay dowladda iyo gobolka u qaybsadaan? Imse percent baa idinku leedihiin qiyaas gobolka usoo hadha? Imse percent baa dowladda idinka qaadataa, idinka dowladda dhexe?
Runtii cashuurtu waa kala laba. Midna waa mid ay dowladda hoose ururiso oo ay gurto, sida degaanka oo kale, beerahoo kale, waana u kala baran yihiin. Barasaabadu marka horeba dowladda sare ayaa magacowda, meerada iyo golaha degaanka councilorskana waa elected oo dadka ayaa doorta. Marka barasaabku wuxuu wakiil ka yahay oo representative uga yahay gobollada madaxweynaha. Marka wuxuu leeyahay dowladda dhuxuu ku leeyahay miisaaniyadda oo toos uga soo dirta. Dowladda hoosena waxay leedahay cashuurtii ay guraysay, dowladda dhexena waxay ku leedahay kab oo ay kabto oo wixii ka dhiman cashuurteeda loogu talagalay. And that's it. Waa sida Yurubba ku dhaqanto lafteedu. Anigu lafteedu waxaan ka imi Denmark, waan ku noolaa so many years. Marka waan garanayaa habkii markaan shaqaale ahaa wax layga jiri jiray central governmentka iyo communeka, communaha aan anugu ka tirsanahay ee loo jarayay councilka aan ka tirsanahay. Marka cashuurtu saasay u kala duwan tahay. Yeah.
Lambaro imse boqolkiiba ay dowladda ku caawisaa gobolka, imse boqolkiiba usoo hadha?
Mathal Degmadu ta iyadu urursa mooyaane, ta kale waxay leedahay mayorka 10% soo maha?
Degmada. Ayaa
10% baa ay leedahay cashuurta guud.
Ayaa laidinku soo kabaa mise dowladda la siiyaa boqolkiiba?
May, 10% bay halkan ku leedahay.
Se hän sanoi, että se vero jaetaan sitten.
Mihin se rahansa laittaa? Mikä on jää niin kuin
Siis governorin budjetin vai? Marka adiga
Ollaan nyt kuvernöörin puolella, mitä hän.
Okay. Adigu lacagtaada markaa budgetka gaarka ah ee barasaabka la siiyo maxaa loogu talagalay in lagu qabto? Maxay tahay budgetkaasi ujeedada barasaab uu lacagta gaarka ah ee uu ka helo dowladda?
Gobolku wuxuu ka kooban yahay horta marka hore fahamkiisu districts.
Ah, okay.
Waa regional districts buu ka kooban yahay. Marka governorku gobolka oo dhan ayuu in charge ka yahay, nabadgelyadiisa, horumarkiisa, siyaasadiisa. Soo ma garan? District walibana inuu isagu horumarkiisa gaar isagaa maamula oo ah oo hogaaminaya, laakiin Borama mayor oo halkan fadhiya, Borama waxa laga doonayo sawirka isagaa le oo qaabilaya, soo ma garan? Laakiin dusha ayaa heykelkii dawliga ah ee sare ah uu ka yahay, uu governorku ka yahay, ka ilaalinaya, hadday tahay arrintii nabadgelyada, hadday tahay arrinta siyaasadda, hadday tahay gobolka waxa laga doonayo, waa isku talo. Talo markii hore laysku odhan jiro oo dhan five, afar district bay ka kooban tahay. Borama oo caasimadii headkiya, Zaylac oo ah mathal
Magaalo kale.
Magaalo kale ah, district kale ah, Lughaya oo district ah, Baki oo district ah, mid waliba mayorkeeda gaarka ah bay leedahay, laakiin waxaa coordinate garaynaya, isku xidhaya mayoradii iyo degmooyinkii oo governorka.
Su'aal.
Dee waa isku shaqo, ma kala baxsana. Ila waa dad wada regionalkii isagu maba headkiisii maaha.
Joo, siis hänen hyväksyttää tarvitaan.
Cidda uga dambeynaya wadaysa.
Sehän
Implementationka isaga.
Kunnallishallinto tekee. Kaikki suunnitteluun ja kaavoitukseen nämä tekevät ja sitten on se hän hyväksyttää.
Joo, eli se nimenomaan niin kuin kahden kaupunkin kokonaiskuva, mitä tällä alueella tehdään.
Joo.
Ja mitä sitten tämä erikoissairaanhoito, onko se valtiolla vai onko se?
Wuxuu yidhi markaa caafimaadka oo kale.
Caafimaadka oo kale dee wasaarad buu hoos yimaadaa.
Ha, kaa weli wasaaradda kama go'na.
Ee wasaaradda kama go'na caafimaadku waxa weeyaan
Waxaan sheegayaa anaa tusaale ahaan gobolladeena meelahan ka nimo kale iyo magaala
iyo biyahoo kale ayay u serve garaysaa.
Joo, se noo
Inkastoo hadalkayga inta badan xafiiska la sugi doono, haddana haddii aan su-aasha ka jawaabo, waxyaabaha waa specific duties baa jira, shaqooyin gaara oo la kala leeyahay marka ay tahay sanitationka, biyaha, basic needska yare, caafimaadka, MCH, waxyaabaha noocaas oo kale waa dowladda hoose, tobanaanka, waxyaabahan waa wax u gaar ah dowladda hoose go-aankeeda.
Hän palataan uudestaan sinne.
Ilaa xataa qorshaha degmada lagu horumarinayo waa in golahu uu isla eego, isagoo au go-aamiyo kol haddii election uu ka dhacay degmada, iyada awood u leh xataa tacriifadaha inay iyagu kordhiyaan ama ay wax dhimaan, iyagoo madax bannaan.
Me myös sääntelemme sitten hinnan.
Mikä se verran?
Okei.
Waxyaabahan asaasiga sida biyahoo kale iyo qashin nadaafadda iyo waxyaabahan, qashinka dowladda hoose ayaa si toosa u gurta. Waxba lama charge karayo dadka lacag. Dowladda hoosaa gurta, gawaarideeda iyo shaqaalaheega ayaa ka shaqeeya oo nadiifiya. Waxaanan ugu talagalnay imika inaan ka dhigno triple PP oon company ku wareejino, waayo waxaan doonaynaa maamul daadejin dhab ah inaan samayno oon xoojino private sector, xagga private sectorska inaan xoojino biyuhu. Laakiin waa triple PP oo shirkad madax bannaan ayaa leh, iyaga ayaa ka iibiya dadka. Annagu waxaan lacagta ka dowladdu lacagta ka bixisaa oo keliya meelaha publiga ah, sida dhakhtarka oo kale, masaajidada oo kale, station booliska oo kale, waxyaabaha ayaa ka bixinaa, laakiin qofku isagaa iibsadaa biyaha.
Vesi.
Iyo waxaan dhexnaa companyga, oo haddii companyga ku xadgudbo ama tacriifad aan logic ah aanan macquul ahayn ay ku dallacaan saaraan, annagaa ka joojinana, bulshadu intan ma qaadi karayso, qiimaha laga dhimo. Marka haddii shicibku ay ka hor yimaadaan companyga shaqadiisa oo waxyeeleeyana, annagaa udhexayno sharciyadda, marka annagaa ku hagna.
Joo, me on suoja.
Waa la tartansiiyaa. Marka cidda horta barnaamijkani waaba inagu cusub yahay oo biyaha kow ka ahaa. Markay biyihii lagu guulaystay, imika waxaan doonaa ilaa qashinkale inaanu sii gudubno. Marka wixiiba bilowa waa la tartansiiyaa, cidda markaa ku guulaysata uunbaa.
Ilaa imse jir wey sanadkee?
Runtii mayorku waa horta meesha quray ka jirtaa.
Waa halkan.
Dariiqa Dila iyo udhexeeya baan jeclahay, Kala Baydh. Dariiqu ka hadlaya inuu kaa yahay.
Constitutionka ayay ku qoran tahay roleska awoodda maamul ee la kala leeyahay, lagamana xadgudbi kara runtii. Annaga controleyna xataa marka uu ka dhaco agreementku, iyagu isku kordhin maayaan, annaga qiimeynayna hawshii loogu talagalay ma ka soo baxeen mise kama soo bixin. Hadday ka soo baxeen, waxay xaq u leeyihin in loo kordhiyo. Haddayna ka soo bixin, in la yidhahdo, "Okay, hawshii laydin xil saaray waad qaban kari weydeen, cid kaleaan u xil saarayna," ama gacantii dawladda lagu celinaya. Cid ka hor iman kartaana.
Se hän sanoi, että
Iminkana waxaan tegi doonaa xafiiskayga balsidaad usoo aragto isagana, kadibna aynoogu noqono hotelkeena.
Waxay noo tahay fursad fiican bay noo tahay. Waxaanan filayaa, rajaynayaa in waxaad aragteen aada gudbin doontaan sidaad sheegtay already Facebookkaaga aad ku baahisay, inaadan intaasu kaga hadhaynin, waayo waxaad leedahay dad badan baad soo jiidan kartaa oo aada ku soo jiidan kartaa baahinta aada baahisid. Annagana fursad fiican bay noo tahay runtiina. Maanta waxay ahayd sanad guuradii yani koowaad wey, waa sanadkii cusbaa kowdiisii. Marka waxaad kusoo beeganteen maalin fasaxa, laakiin magaaladoo dhan baanu idin barbarin lahayn iyo xafiisyadoo dhan, laakiin iminka xafiiskaygana waa xidhnaa oo idinka arkay dusha ka xidhnaa, kana waa gurigaygii. Mayorkuna waxaa laga yaabaa inuu idiin sii diyaar gareeyey intii iminka xafiiskii oo aad arki doontaan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihi. Waxaana leeyahay safe tripna ha idiin noqdo, yani mid aad ku nabad.